Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo weli ku sugan gudaha magaalada Kismaayo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta si wadajir ah u gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi. Shirka oo ahaa mid ballaadhan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ku ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka oo qayb ka ahaa socdaalka ra'iisul wasaare Rooble ee magaalada Kismaayo. Intii uu socday waxaa shirka diiradda lagu saaray xaaladda Jubbaland iyo arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya oo ka dhacaya magaalooyin ka tirsan maamulkaasi. Sidoo kale waxaa kulanka golaha wasiirada Jubbaland oo ka duwanaa sidii hore loogu soo hadal qaaday sii xoojinta wada shaqeynta wasaaradaha xukuumadda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland maadaama ay bahwadaag yihiin. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shalay gaadhay degmada Kismaayo ayaa kulamo ka bilaabay magaaladaasi, waxaana xalay la kulmay siyaasiyiinta Jubbaland ee ka soo jeeda gobolka Gedo, isagoo kala hadlay dadaalada uu wado xafiiskiisu ee ku aadan dib u heshiisiinta gobolkaasi. Waxaa kale oo ra'iisul wasaaruhu booqday meelo ay ka mid tahay dekedda magaalo xeebeedka Kismaayo isagoo uu wehelinayo madaxweyne Axmed Madoobe.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa shalay wuxuu ku yimid booqasho magaala madaxda ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynahooda iyo golada wasiirada, xildhibaanadooda iyo shacabka reer Kismaayo sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Maanta oo Khamiisa oo bisha 8da Julaay waxaa jiray shirkii golaha wasiirada ee maamul goboleedka Jubbaland. Ra'iisul wasaaraha shirkaas ayuu shir guddoomiyey oo ka qayb galay, iyadoo laga dhageystay warbixinno wasaaradaha maamul goboleedka Jubbaland, howlaha ka socda iyo mashaariicda ka socota dowlad goboleedka Jubbaland iyo caqabadaha hortaagan iyo wixii fulay iyo waxaan fulin iyo sababta u fuli waayeen. Aad baan waxaan u dhegeysanay wasiiradihii dhigeenna ahaa ama nagu aadanaa waxyaabaha maamul goboleedka ka socda iyo wixii fulay iyo waxaan fulin iyo caqabadaha hortaagan. Markii caqiiran shirki wuxuu ku soo gabagaboobay in shirar kale oo gaargaar ah ay wasaaradaha yeeshaan galabtay oo wixii caqabada ah meesha laga leexiyo, wixii maanta ka dambeeyana si wanaagsan loo wada shaqeeyo, oo wixii mashaariic caqabada jirana laga wada hadlo, oo si Jubbaland wixii ay xaq u lahayd oo mashaariic ahaa looga hirgeliyo.
Waa safarkii ugu horreeyay ee ra'iisul wasaare Rooble ku tago Jubbaland tan iyo markii loo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuuna safarkani qayb ka yahay socdaallo kala duwan oo uu hore ugu tegay xarumaha dowlad goboleedyada kale ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya.